Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan shirkadaha u tartamaya saddexdan qandaraas, guddida qandaraasyada qaranka, saxaafadda iyo marti sharaftaba, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka halkan waxaan kusoo bandhigaynaa saddexdii mashruuc ee aada u tartamayseen, go-aankii kama dambaysta ahaa. Isbitaalka Hargeysa waxaa u tartamay oo kama dambaystii saddex shirkadood baa shortlistka kusoo baxay. Saddexdaas shirkadood waa Khalaf Construction, Asli Construction, Najax Construction. Waxaa nasiibku siiyey Najax Construction.
لله والصلاة على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفق لنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guddida qandaraasyada qaranka, dhammaan tartamayaasha, dhammaantiin waan islaamayaa, waana idiin mahadnaqaya. Marka u horeysa horta mahad Ilaahay baa iska leh. Mahad oo dhammi horta Rabbi ba u sugnaatay inoo suurtogeliyey inuu halkaa intaynu ku tartanno, si nabadgelyaa ugu tartanno oo si xora ugu tartanno oo si cadaalada ugu tartanno, aynu ku guulaysano. Dhammaantiin waynu guulaysanay. Marka xigana horta madaxweynaha qaranka ayaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa. Waa madaxweynihii koowaad ee intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay ku suntan barnaamijkan tartanka ah ee guddida qandaraasyada qaranku qabato, ee transparentka ah, ee caddaanka ah, ee dee gacantaa madow la gelinayo bogoskaa waxaa ku jira alla wax kaaga soo bixi doona aanad garanayn. Waxaan filayaa weliba inuu noqon doono madaxweynihii koowaad ee geeska Afrika oo dhan ka qabtay barnaamijkan oo kale. Dhowr iyo kontonka dowladeed ee Afrika kama dhacda sidani. Si walba haddaba baadhaan imika u akhridaan, nidaam noocaas oo kaliya ma jiro. Adduunyada horumarka sheeganaysana qaar badan baanay sanoo kale aan samayninoo contractorka guulaysta emailunbaa usoo dhacaa, adaa guulaystunbaa laydhaa. Inta kalena waxa email kalunbaa u dhaco, waa lagaa helunbaa laydhaa. Marka waa nidaam cajiiba. Madaxweynaha aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida qandaraasyada qaranka oo action u bedeshay, ficil u bedeshay siyaasaddii madaxweynaha. Madaxweynaha boolisigiisii ayaa waxay u bedeleen iyaguna action, ficil bay u bedeleen. Ilaa iminkana waxay ku wadaan nidaamka quruxda badan ee aynu aragno ee cadaaladda ah. Insha Allahu tacaala waanay ku wadi doonaan. Iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nidaamka cadaaladda ah ee aanaan hore u arag ayna tuseen. Contractorska kale ee shirkadaha kale ee yimina waxaa leeyahay dhammaantood waynu guulaysanay, maadaama aynu si dalkeennii oo nabada oo wanaagsan oo cadaalada intaynu halkaas soo fadhiisanay. Judgeku halkaa dubaha yar baan ka helay anigu, saa u dhacaya ayaan ka helay. Waa judge moogtay, lagama daba hadlo. Marka inaga qudhanu dhammaantiin waynu guulaysanay, waayo dee dalkaynu leenahay waynu guulaysanay. Lan tamuuta nafsun xataa tastakmila lirisqihaa. Inta kalena waa calafun, inta soo raacdana waa calaf. Aad iyo aad baan idinka idinku mahadnaqaya insha Allahu tacaala. Bulshadana waxaan leeyahay de intii shirkaddan ku darayaa, bulshadana waxaan leeyahay markii hore annagu dhismaha waxaanu ku badnayn shicibka iyo hay'adaha aan dawliga ahayn, international NGO-ga iyo hay'adaha waaweynba. Iminkana alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dowladdii nidaamkaa ay samaysay aadna waanu ugu faraxsannahay, aadna waanu uga helnay, gamekiina waanu kusoo biirnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Annagu ka shirkad ahaan haddii aanu nahay Najax Construction Company, anigoo afka shirkadda ku hadlaya ahna guddoomiyaha shirkadda, waxaanu ballan qaadaynaa sidii nalooga bartay dhismo wanaagsan oo qualitigiisu aada u sarreeyo oo qurux leh oo bilic leh oo dadka dhiirigeliya inaanu ka dhigno insha Allahu tacaala sidii horeba nalooga bartay. Saasaanu ballan qaadaynaa shirkad ahaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.